Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan anba qaadaynaa sheekooyin kubadda cagta, gaar ahaan iyo UEFA Europa League aan diiradda saarana ciyaarihii la ciyaaro rubac dhamaadka lugta koowaad ama quarter finaalaha. Alla caawa maxay ceeb ku dhacday Liverpool iyo Klopp! Garoonkoodii Anfield lagu jabsaday, 3-0 ayaa looga badiyay. Haddii aad tahay taageero Liverpool oo magaal ku mashquulsaneed oo muuqaalkan kusoo gaaro, waa xaqiiqo, 3-0 ayaa kooxda looga badsha, iyadoo weliba joogta garoonka Anfield. Atalanta waxay noqdeen kooxdii saddexaad oo taariikh ahaan Anfield intay imaado laba jeer oo kala duwan ku badisay historically. Waxaa sidaas sameeyeen Barcelona iyo Real Madrid, taariikh ahaan laba jeer garoonka Anfield ku badiyeen ciyaaraha Yurub. Haddana liiskan waxaa kusoo biirta naadiga Atalanta. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay macalinka lagu magacaabo Gian Piero Gasperini wuxuu noqday tababarihii ugu horreeyay oo Klopp laba jeer ciyaaraha Yurub garoonka Anfield ku garaaco. Inta Liverpool macalinkan Jarmalka uu hogaaminaya tiro shan jeer ee garoonkiisa looga badiyay ciyaaraha Yurub. Waxaa ka badisay hadda kahor Atletico Madrid, 3-2 kaga badisay. Atalanta 2020 waxay kaga badiyeen dabcan 2-0 ay kaga badiyeen. Real Madrid 5-2 kaga badisay. Mar kale haddana Atalanta ka badisay. Marka waxay ka dhigan tahay Klopp Atalanta adduunyada ugu neceb yahay sidii caawa u galaan waxbaa ka dhacay. Gianluca Scamacca Liverpool fur ku tuurtay, laba goolo shabaqooda gaarsiiyey. Caawa Klopp waxaa waaye shaxdu kusoo galay, wuxuu isdhahay ciyaartooy badan oo fariisiiyey, waa dardari kartaa Atalanta. Asaa gool lagu bilaabay. Haafkii markii la maro, isla markiiba saddex badalo deg deg u keenay, Szoboszlai iyo Robertson, Salah uu keenay. Liverpool ayagaaba goolka loogu daro, kubad lasoo crossiyaa, bidix waxaa ugu shubay Gianluca Scamacca. Scamacca sidaas wuxuu ku noqday, saaxiibayaal, markii la fiirsho Talyaaniga ugu horreeyay taariikh ahaan garoonka Anfield soo boqdo oo laba gool ku dhaliyo noqday. Sidoo kale tan waa ciyaaraankii ugu horreeyay tan iyo waxaa leeyahay Febraayo 2023 oo u suura gashay Anfield intuu imaaday laba gool ku dhashay. Markii ugu dambeysay Vinicius iyo Benzema ayaa min laba laba ku dhashay ciyaar Liverpool ee 5-2 kaga badisay Real Madrid. War caawa ceebaa dhacday. Liverpool waxay isleen gool raadiyii, kaloo bedel kusoo guray, mid saddexaad loogu daraba oo Szoboszlai uu qaladkeeda lahaa. Marka Anfield kooxda waa ku jabtay. Xitaa haddii 1-0 looga badin lahaa, 2-0 laak 3-0, Liverpool no way ay kusoo laaban karta ma jirto. Marar badan comeback waa sameyseen. Waxaa dadku boolxoofta ugu dilaa ama anaa Liverpool taageerayaashooda ka mid ahe, markii ta'awey nogala badsho home match Anfield, waxaan dhihi jirnay kooxdii soo gasho saddex afar waa kasoo kaban karnaa. Yes, Klopp marar badan wuu sameeyey sidaas, laakiin this time 3-0 lagaga badiyey. Waxaa boqonaysaa gobolka Bergamo markii ugu dambeysay, laakiin Liverpool dhankaasi Atalanta ay boqdeen, 5-0 ay ku badiyeen 2020. Ayagana Anfield markii la imaaday 2-0 looga badiyey group stageka ee Champions League. Marka Liverpool allele waxbaa caawa helay, cashira loo dhigay cashir. Atalanta counter attack Klopp kooxiis ku badan waa ordan ordan, waa laga qaban, halka mar laga qabta halis. Weliba ciyaarta dii runta laga hadlo, almost waxay ku dhawaan karta shan gool. Koopmeiners kaliyaaba laba jeer goolaha ula tago iska cunay. Ciyaartooy kale Atalanta fursada, laakiin by the way way ku filantahay Gasperini iyo taageerayaashiis uu soo wata caawa xamaasadda ay lahaayeen siday u badiyeen. Liverpool caawa wax isugu toosnaa male eberi ayaan runta isku sheegay. Liverpool caawa banooni ma ciyaareen, kooxda galab galab iyo bandhigooda aad u liita. Hal goola Saalax shabaq gaarsiiyo oo laga diiday maahane. Darwin Núñezna mar kale ani waa eedaa, sababta ninkan he's a good player, juhdi badan oo bixinaa. This match oo kaliya saddex gool uu khasaaray, weliba goolka uu helay oo dhexda ka siiya haafka hore ninka lagu magacaabo Jones doo shabaq ku hubsan lahay, Liverpool hogaanka qaba, taageerayaashana waa kici lahayn, ciyaartooydana bandhigooda sare u qaaday. Laakiin goolkaas uu cunay waxay keentay Atalanta goolna la imaado, weliba dhex kadhib qurux badan la siiyey. Wuxuu maa fig iyo sii fig oo halkaas la aadina intee lagu arka fig goosha laga dulqaada, laakiin saas inuu u jaraa kaga fiicneed, I think. Marka Núñez mid kalena waa helay, mid kale waa helay. Klopp uu iska bedelay markii dambe si xataa Núñez waa rabay in la bedelo maadaama aad kaga jahwareersaneed. This result waxay ka dhigan tahay Liverpool 34 kulan ee Anfield unbeaten ku ahayn waa laga soo iliyay dhammaan tartamada kala duwan. Kooxdii ugu dambeysay ku badisan Madrid ee Febraayo 2023, 34 kulan oo Klopp kooxii shabaq oo difaacdeen, laakiin hadda waa laga soo iliyay. Dhinaca kaletana, saaxiib yaal, waxaa leeyahay marka la fiirsho kooxda Atalanta taariikh weyn ayay gaarsiiyeen Talyaaniga. Sidoo kale xifaaltan ka dhexeeyna kooxaha Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Jarmalkana Atalanta way sii adkeeyeen, sababtoo Talyaaniga kooxooda waxay difaacanayaan waxa la dhaho UEFA coefficient rankingka, kala sareynta awoodaha kooxaha horyaalada Yurub oo ay rabaan inay ku dhamaystaan Talyaaniga meesha ugu sareyso. Hadday ku dhamaystaan meesha ugu sareyso, waxay ka dhigan tahay, sida xogtaan ku daabacan ama aan ka warqabno, xilli ciyaareedka dambe Talyaaniga waxaa u imaan doonaan Champions League shan naadi u imaan doonaan. Marka Atalanta great job ay qabteen, shaqo weyn oo toddobaadka dambe Liverpool Bergamo booqanayso. Klopp iyo kooxdiisa maxaa u haray? FA Cup Man United banaanka ka dhigtay, horyaalkii Man United inay aqoonsato, hogaanka Arsenal gacanta u gelisay, haddana Atalanta Europa League idinka reebto. Sheekadii afarta kom isugu sheekeynayna hadda maxaa soo har rabo toddobaadka dambe soo ilaanay ilaan Bergamo haddii la booqdo Norway Liverpool kusoo laaban karaa male. Waa u badantay koobka inuu daayo loolan Premier League ay qayb ka yihiin oo sugayo. Marka hal Premier League Klopp ku hara isla haddaysan mucjiso kala dhicin oo Liverpool waali kale aysan sameynin, hadda wax gacanta lagu hayo ma lahan. Idinkana bal commentigina ka dhiibta Liverpool caaw si loo jabsaday Atalanta, guushii taariikhi ee gaan historic win. Dhinaca kale naadiga lagu magacaabo AC Milan ayagana marada ka dhacda garoonkooda ayagoo joogaan Roma soo boqotay. Gianluca Mancini gool ugu shubay.
Halkaas gool looga badshay. Mancini difaacan banaanka ku dhacay, top five leagueska ma jira difaac ka goolo badan kubadaha madax lagu dhasho, shan gool ayuu ku dhaliyay. Ninka lagu magacaabo Daniele De Rossi kooxdiisan waaba laga yaabanya naadiga nimayo intay u socdaan kooxda kubadda cagta ee Roma. Hadda waxaa le toddoba kulan miyaa almost away aadeen shabaqooda la gaari la-yahay kooxdan tan iyo markii Di Francesco ugu dambeysay 2017. Daniele De Rossi uu isku toosiyey Roma. Toddobaadka dambe Stadio Olimpico lagu ciyaara. Milan waxay u egtahay koobka inay ka harabaan. Marka kooxihii favorite-ka Liverpool iyo Milanbo waxay u muuqataa khamiis dambe inay koobka qulquli doonaan. Weliba Milan waxaa la khamiisa la quustaay, khamiisa la quusan doonaa, maadaama garoonkooda hal gool iba laga. Laakiin waa this Serie A match, ciyaar derby match. Milan waa laga yaabaa markii la booqdo dhankaas Stadio Olympic inay soo laabtaan, hal goolna big deal ma. Laakiin Roma formka ay ku jiraan si u fiican yihiin, ani waxaan isleeyahay no way Milan ay kusoo laaban karta male. Liverpool Milan ani waa siibay, halkaasaa dhigay. Haddaa dhehaysiin waxaan u haynaa idinka laamaan labadan waxba uma haya saaxiibayaalow. Banooniga xeerkiisaan ka hadlaa. Caawa wixii dhacay weli Milan aa fiicanba oo they can come back, way kasoo laaban karaan Roma. Inkastoo Roma ay form fiican ku jira, hal gool waa laga soo laaban karaa. Dhinaca kale laakiin saaxiibayaal, naadigii Bayer Leverkusen, what a historic match, what a match! Caawo waa la qabtay West Ham, waa lagu wadaa, waa lagu wadaa, waa lagu wadaa, waa lagu wadaa. Ani waxaa isleeyahay ciyaartan eber kusoo idlaata, Alonso xidigiisa niyad jab weyn u noqon doonta. Laakiin ugu dambeyntii qaybaha dambe ciyaarta laba gool ima Jonas Hofmann shabaqa gaaray daqiiqadii 90 markii ku dhacdana ee ninkii xooga badnaa Nigerianka Victor Boniface ayaa madax leer kubad lasoo qoray, 2-0, 2-0 West Ham looga badiyay. Ku nasiib badiyin sababta 76 jeer ayaa boxka West Ham United garoonka kubadda lagu taabtay. Waa xaalaley ciyaaraha European competitionka markii la dhaho waa markii ugu horeysa koox sidaas ay samaystan iyo 2017, 2015 miya, muddo dheer ka hore ugu dambeysa le koox intay naadi kala qabato 76 jeer waxaa lagu taabtay boxka West Ham gudaheeda. Marka caawa West Ham in laba gool looga badiyay waaba ku nasiib badan yihiinbo. Dhinaca kaleetana Alonso iyo kooxdiisana hadda 42 games unbeaten, waa 42 kulna unbeaten yihiin. They are much on course to win treble cup. Xaqiiqo waay, treble cupkooda banaanku yaala desan mucjiso kale ku dhicin. Horyaalka waa qaadeen horta, isbuucana dad badan way qaadaan. DFB Pokal Cupka final la joogan, Kaiserslautern la joogto. Koobkan haddii Liverpool laga reebay iyo AC Milan halkaasoo kala baxa, Alonso cid dambe ka celinaysa male, banaankaasuu dhigan doonaa sida hadda muuqata, maadaama natiijo fiican uu helay. Weliba xataa waxaan ka warqabnaa wuxuu ku aadeen Roma AC Milan, midkii soo baxa Liverpool sugaysa. Marka they did great job. Isbuuca dambe, khamiis dambe, waxay soo booqan doonaan dhankaas iyo London ayagoo laba gool nadiif wataan. West Ham waxay ku nasiibeen ciyaarta inay labi ebertay, laakiin aniga waxaan qabaa tayga meel u dhacay Alonso Leverkusen lama celin karo siday u ciyaarayaan iyo siday wax u gumaadayaan. Ugu dambeyntiina kooxda Benfica iyagana guul muhiim ay gaareen. Benfica waxaa ciil ka haya qaybihii dambe ciyaarta goolku shabaqooda gaarsiiyey Aubameyang, sababta Marseille si kasta looga fiicna 2-0 la geeyey. Angel Di Maria gool shabaqa gaarsiiyey. Waxay u ekayd inay clinical finish, clean sheet baxayaan 2-0. That's waxay noqon lahayd almost job dhan, laakiin Aubameyang goolku qaybaha dambe shabaqa gaarsiiyey halistiisu leeyahay, sababta ee Aubameyang uu waba form fiican ku jira Europa League taariikhahankan ugu goolasha badan waaye. Toddobaadka dambe waxaa la booqanaa garoonka Marseille la booqanaa. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka ciyaaro xiisa badan wiiga dambe jiraan. Ciyaarta tightka ee taasaa u eg oo Marseille home joogaan way kasoo laaban karaan hal gool. AC Milan hal gool lagu leeyahay away waa soo laaban karaan. West Ham xaaladda ku xuntay Ingiriiska Europa League banaanka in laga dhigay u badantay. Liverpool 3-0 lagu leeyahane no way sababay kusoo laaban karaan ma aqaan. Haddii mucjisooyin badan Liverpool way sameeyaan, Anfield ku sameyn jireen, this time hadday away aadaan ay kasoo laabtaanne waxay noqon doontaa habeen kale mucjisa. Laakiin sida hadda anigaan isleeyahay saadaasha Leverkusen iyo Roma, Roma inkastoo weli xataa isle Milan way soo kabarta, laakiin still Roma le way soo baxayaan. Iyo sidoo kale marka la fiirsho kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Dhinaca kale Marseille iyo Benfica tight game, sababta Marseille ciyaaro badan ay soo laabteen oo 3-4 ay ku badiyaan xilli ciyaareedkan Europa League garoonkooda la joogo. Waa arki doona ayagana waxay sameyn doonaan. Ugu dambeyntii asigana waxaa la ciyaaray quarter final tartanka loo yaqaano Conference League. Naadiga Aston Villa kale waxay ku badiyeen 2-1, iyadoo ciyaartooyda shabaqa u gaara uu qeyb ka ahaa Ollie Watkins. Lille 2-1 kaga badiya. Marka ciyaartaas waa tight game. Unai Emery xilli ciyaareedka dambe wuxuu booqan doonaa, toddobaadka dambe wuxuu booqan doonaa dhankaas iyo Lille. Macalinkan waa ka warqabnaa, Villarreal u qaaday Europa League, Sevilla u qaaday Europa League, markaan wuxuu rabaa kooxda kubadda cagta Aston Villa u qaado tartanka loo yaqaano Conference League. Dhinaca kale Fiorentina safar waxay ku aadeen Viktoria Plzeň, waxay la soo galeen 0-0. 10 kulan ugu dambeysa Viola waa unbeaten ciyaaraha Yurub. Toddobaadka dambena waxaa la imaanaya garoonka dabeesha laba Stadio Artemio di Veronja, kooxda Jaga inay ku days u badi. Olympiacos iyo Fenerbahce, what a classic match, 3-2 ku dhamaatay kulan xasaasiyadiisa waa Turki iyo Greega. Waa ka warqabnaa sidoo daraankooda u kacsan yahay, siyaasad ahaan ma wanaagsano. Ciyaarta dhinac kasta looga qeyliyay, Fenerbahce 3-2 looga badiyay. Laakiin toddobaadka dambe waxay imaan doonaan ayagana Istanbul ay soo geli doonaan Olympiacos, markaasay qaylo sugaysaa, Fenerbahcena way soo laaban karaan. Dhinaca kalena Club Brugge waxay 1-0 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo PAOK FC oo ayagana oo Greeg 1-0 kaga badiyeen. Marka ciyaarahaas caawa jireen Europa League. Liverpool ceebaa ku dhacday, maradooda ka dhacday, garoonkooda 3-0 looga badiyay. Atalanta hambalyo.
Big win gaarteen. Leverkusen sidoo kale hambalyo, Roma sidoo kale hambalyaan leeyahay. Kama marna Benfica, ayagana guusha muhiimkay gaareen, laakiin Klopp iyo kooxdiisa cubkay ku jiraan. Reer Liverpool diyaar u noqda marka in trolling ku sameeya baraha bulshada. Isbuucan isbuuc fiican idin hogaankani waa kala wareegay. Europa League-na khatar waxaa ugu jirteen banaanka in la dhigo. Waxa idiin hara ma aqaan, marka dib isku soo koorseeya. Waa Axadda iyo Crystal Palace iyo bandhigaa samayn doontiin. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale dabcan waxaa idin leeyahay kulanti wacan wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.